Hambalyo, hambalyo, hambalyo baarlamaanka Soomaaliyeed go-aanka ay gaareen oo masiiriga ahay wax badan la sugaayey, waayo haddaan wadanka dastuur iyo waddo la raaco uusan lahayn, waa dhib in had iyo jeer laysku calaqaanado. Laakiin baarlamaanku hadda wadduu furay, geesinimay muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa baarlamaanka iyo dowladdaba intaba iyo dadka raacsan dastuur inay helaan. Ummadda Soomaaliyeed runtii 100% u badan inay dastuur mataqaanaa wadanka u jiheeyo la yeesho waa loo baahan yahay aad iyo aad. Had iyo jeer muran laguma dari karo. Aqlabiyad baa ka dhacday meeshaa baarlamaanka, waa sugaynay say wax u dhigeen, waa sugaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Annagoo habeenkii oo dhan waa fiirsanaynay codka siduu u dhacay, cod xalaale oo runtii sidii la rabay. Waaba yaabnay markii 254 cod oo ogolaasho ah ay dhiibeen. Aad baan u yaabnay. Saasoo kaleento welimaba aragba in laysku raaco.
Waxaan rabaa halkan inaan salaan dheer iyo bogaadin dheer aan uga jeedino hawshii ay baarlamaanku qabteen oo ahayd howl aada iyo aad loogu farxo, si wanaagsanna aan u soo dhaweynayno dhammaantayo haddaanu nahay jaaliyadda iyo intayna maqlasay iyo intaana maqlaynba. Waxaan iyagana aan u soo jeedinayaa inay sidan oo kale ay hambalyo u diraan baarlamaanka oo ku bogaadiyaan howlaha ay wadaan. Waxaad moodaa baarlamaanadii hore inay fadhiid ahaan jireen, laakiin kani waa ka duwan yahay. Waxaad moodaa in tubtii toosnayd la qaaday oo waxyaalihii ka dhinaa dowladnimadeenna la dhammaystirayo. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii muddadii yareed ee koobnayd uu xilka hayay guulo waaweyn u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdishakuur Salaad Maxamed oo ka mid ah ganacsatada gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliya oo nagu soo booqday xafiiskeenna. Marka labaad, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay baarlamaanka Soomaaliya labada aqal oo meel mariyey arrin taariikhi ah, taasoo ah dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo soo jiitamayay in ka badan 12 sannadood ah. Sidaa daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way soo dhoweeyeen arrintan, ayagoo aada ugu mahad celinayay dowladda federaalka Soomaaliya juhdigii badnaa ee ay gelisay. Waana ku faraxsannahay. Anigoo ku hadlayo magaca ganacsada Soomaaliyeed ee North America, gaar ahaan United States, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Columbus, Ohio iyo ganacsatadooda, waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waa wax waqti dheer ay sugayeen in lagu soo celiyo gacmaha shacabka, ay maaragtay qofka ay rabaan in the futureka ay doortaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Cashiro, anoo ku hadlaya ganacsatada Columbus, Ohio. Waxaa halkan bogaadin aan ugu dirayaa labada golo oo gaaray muddo dheer arrintii la sugayay oo ahayd inay ansixiyaan dastuurkii. Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa dadkii kasoo shaqeeyey dhammaan arrimahaas oo dhan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ayaana waddanka u rajeynaynaa, insha Allah, iyo guul hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo halkaa hambali ugu dirayaa dhammaan askartii oo waddankaas muxuu ahaay ka dhigtay xasilisay oo ka dhigtay muxuu ahaay meel nabad ah. Ayaguna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Teeda kale, waxaan halkaa hambali ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool Soomaaliya oo dhan. Waxaana leeyahay soo dhaweeya arrintan oo muddo dheer la sugayay, muddo ka badan 12 sano, oo hadda guul kusoo dhammaatay. Dhammaan waxaan rajeynaa, insha Allah, inta dhiman inuu Ilaahay noo soo dhammaystiro.
Walaalayaal, dhammaan dunida darfaheeda meel kasta aad ka joogtaan, Soomaali weyn, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa mahad iyo ammaan iyo darajo iyo sharaf u ahaatay Allaha koonkan sameeyey, kaas oo noo saamaxay inaan Soo gaarno waktigan ee cashara yoomkii ugu dambeeyay Ramadaan. Waxaan leenahay Ilaahay same iyo nabad iyo caafimaad ha noogu wada dhameeyo. Intaa markaan dib ugu soo laabto, walaalayaal, sida aad arkaysaan, waxaa magacayga la yihahdaa Xaaji Maxamed Nuur, isla markaana ah oday dhaqameedyada odayaasha, khaasatan Columbus, Ohio, isla markaasna ah guddoomiyaha Talawadaag Community Center. Run ahaantii waxaa wax aad iyo aad iyo aada u bogaadineynaa, muddo dheerna aan u hanqaltaagaynay inaan gaarno guusha ay taabteen goolkii ee walaalaheen sharci dejinta ee labada aqal ee aheeday meelmarinta dastuurka. Runtii baahi weyn ayaan u qabnay inaan noqono qaran jiro, in aan ka gudubno kumeel gaar dastuur, kumeel gaar sharci oo aanan jirin waxna kala hago, waxna kala qabto. Run ahaantii maanta waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay inaan gaarnay guushii, inaan helnay waqtigii wixiina kala hagi lahaa la meelmariyay. Walaalayaal, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin baan usoo jeedinayaa walaalihii isku hoolay howshaas dardargelinteeda una istaagay ee labada aqal. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maanta ay gaarno guushii aheeday loo riyaaqayay, laguna taamayay, laguna taahayay inaan meel marno sharcigii cod iyo qof.
Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Columbus, Ohio, magacayguna yahay Yuusuf Sheekh Saalax, khaasatan anigoo ku hadli kara afka ganacsatada ee magaaladan Columbus iyo guud ahaan dadweynaha magaalada ku noolba, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan ka muujiyo sida aan aadka ugu faraxsanahay muddada gaaban oo ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ee xaadiran hadda shaqaynaysa, khaasatan iyadoo ugu horeeyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamed iyo labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan golaha wasiirada, hawsha adag ee ay qabteen xilliga gaaban ee ay xilka hayeen. Howlaha ay xukuumaddan u suuro gashay wax lasoo koobi kara ma aha, oo ay ugu horeyso tii ugu weyneed oo ah sugidda amniga, oo hadda aan dareemayno laga bilaabo magaaladii weyneed ee Muqdisho in dadku alxamdulilah hadallada ayna soo tabinayaan iyo waxyaabaha aan arkayna inay yihiin nabaddii sidii hore inay aada uga wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ku xiga ay dowladdan uu hogaaminayo Doctor Xasan oo ay iyadana shaqa wanaagsan ay ka qabatay la dagaalanka dadkii khawaarijta ahaa ee dowladihii ka horreeyay asiga ay ka leexleexanayeen, laakiinse asaga uu yahay nin u babac dhigay guulo weyn oo la taaban kara na kasoo gaaray, ilaa haddana uu ku mashquulsan yahay daqiiqadan aan hadlayo in uu weli gobollada dhexe uu ku maqan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Suleymaan Aadan oo ka tirsan jaaliyadda Columbus, Ohio. Runtii waxaan rabaa inaan maanta hambali iyo soo dhoweyn aan u yani u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankiisaba oo runtii dastuur rasmi ah oo dowladda Soomaaliya maanta kumeel gaarnimadii ka saaray, maxaa la dhihi jiray, ayaanu halkaan kaga hambalyeynaynaa. Waxaad ogtihiin in muddo 30 sano ka badan ama weliba ilaa iyo 60 sano aan idhaahde aynan dastuur rasmi ahayn dowladda Soomaaliya aysan lahayn. Marka baarlamaankii Soomaaliyeed iyo muxuu ahayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed oo muddo dheer dadaalkaas ugu jirtayna aad iyo aad baana kaga hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa.
Dastuurka muhiimadda uu leeyahay marka dadku ma wada ogsoona. Dad aan dastuur lahayn dowladeedu ma shaqayso, qof aaminaysa ma jirto. Nin walboo yimaado dowladdan madax ka noqdo amba kasoo campaign gareeyo, kow wuxuu kusoo campaign garey jiray dastuurka dhamaystira. Marka hortana taas waa soo dhamaatay. Dastuurkan Ninuu gacanta u galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafidullah. Inta dhiman Ilaahay hala garab galo. Wuxuu kaloo muhiim gaara u leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Dalaan dastuur lahayn dal ma aha. Qof aaminaysahay ma jirto, qof wax maaragtay wax ku darsaysaa ma jirto. Marka bilow fiican waaye, bilow fiican waaye in dastuurka la dhammaystiro. Waxaan rabaa marka muhiimadeyda aan maantay aan halkan usoo fadhiistay Somali National TV waxay tahay inaan hambalyo gaara aan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo usoo dhibtooday, usoo waqti dheer geliyey, marna tay u xirtay, marna tuuto u xirtay. Dalkan hogaamiyuu helay. Maaragtay, ma ahan ani madaxweynaha inaan ku fogaanayo, laakiin madaxweynaha waxaan u arkaa nin maanta rabo inuu ka tago legacy. Adduunka waxa waaye magac ah muhiima. Madaxweyne, 70 sana jirtaa, marka waxaan kaa rabnaa inaad magac iyo maaragtay nooga tagto.
Magacayga waa Sacdiye Cumar. Waxaan u hadlayaa communitiga ku nool gobolka Ohio, magaalada Columbus, aqoon-yahanadooda. Waxaan rabaa in aan salaamo marka ugu horeyso Somali National TV oo noo qabtay eventigan aadka u quruxda badan leh, mar walbana baraarujiya ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamayaa. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka oo ugu soo horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaheena baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka. Aad iyo aad ayaad nooga farxiseen. Waxaan aad ugu faraxsannahay in cod aqlabiyad leh aad ku ansixiseen in la dhammaystiro dastuurkii. Marka wax badan ayaan qabyo soo ahayn, marka taas Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa mahadda dheeraadka ah leh dadkii isku howlay oo hawshaas kasoo shaqeeyey iyo baarlamaankii oo arrintaas ansixiyey. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana support garaynaynaa aad iyo aad haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Waxaan aad iyo aad aan ugu baahannahay inaan aragno one day dowladdeennii oo ku istaagtay caga adag ku istaagtay. Wax badan ayaan kusoo jirnay, haaf qarni ku dhow, in nalayasoo la yiraahdo dowlad maa leedihiin. Marka ma rabno ubadkeenna inay meeshii aan annaga marnay ay maraan. Marka mudane Xasan Sheekh, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dowladdaada in aad ballan qaaday qabyo ninkeedaa dhammaystiro, qabyadiina aad maanta aad ku socoto. Waxaan aad ugu faraxsanahay in amnigii waddanka aad u dhaqaaqdood u kaba gashatay, aan kaa arkayno maalin walba TV-yada adigoo waddankii inaad xurayso go'aansatay. Marka alxamdulilah, hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee baabuurta iyo bajaajyada dhexdooda ku umulaayay in jidadkii ay isu furan yihiin, maalin walba halkaan ay noogu timaada akhbaarta. Marka annaga haddaan nahay qurba joog, aad iyo aad waxaan ugu dhuunduleelnaa oo aan dhagaysanaa maalin un ma ku noqon doontiin waddankeena. Marka inta hadlaysa, inta aamusan ee niyadda idinka taageersan ee ducaynaysaa ka badan. Marka one day waxaan rajaynaynaa insha Allah in waddankeena iyo ammaan ah oo calankeenii sharaf uu leeyahay aan kusoo noqono.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,